Aishwarya Rai Bachchan ayaa hantideedu waxay gaartay 900 oo karoor, taasoo ka dhigtay gabadha labaad ee ugu taajirsan ee Bollywoodka iyo sidoo kale guud ahaan Hindiya marka loo eego filimada. Aishwarya Rai waxay lacagaha ugu badan ka qaadataa filimada, taasoo filimkiiba ka qaadato 10 ilaa 12 karoor. Sidoo kale xayeysiimaha ee shirkadaha waaweyn ka qaadato maalintiiba ayaa waxay gaaraysaa 6 ilaa 7 karoor. Marka loo eego hantida guud ahaan, waxay ka dambeysaa Juhi Chawla oo ah gabadha ugu taajirsan ee Bollywoodka, taasoo qaadato 4600 oo karoor. Warbixinteena labaad waxaan kusoo qaadanaynaa Hrithik Roshan. Wiilkiisa Hridaan Roshan ayaa wajahaya hadalheyn aada u badan, taasoo uu kala kulmay sawir qaadayaal paparazzi ah oo aada wiilkaani u daba socday. Hridaan oo ah wiilka Hrithik Roshan ayaa la arkay isagoo ku sugan goob dadweyne ah, waxaana isla markii la bilaabay in sawiro si joogtaha looga qaado oosan diyaar u ahayn. Muuqaal laga qaado ayaa muujinaya isagoo ka caraya paparazzi, taasoo kicisay caro badan oo ka timid taageerayaasha Hrithik Roshan. Taageerayaasha Hrithik ayaa waxay si kulul ugu falceliyeen sawir qaadayaasha paparazzi-ga, iyagoo markaasi sheegay in caruurta aysan waxba ka ogeyn caanimada waalidiintooda, sidoo kalena ay u baahan yihiin xasilooni. Xaq ma ahan in ilmaha yar lagu qasbo in meel walba uu tago in sawir laga qaado. Sidoo kale dad badan ayaa waxay codsadeen in warbaahinta paparazzi-ga ay ku ixtiraamaan nolosha gaarka ah ee caruurta dadka caanka ah. Hrithik Roshan weli arrintaani kama hadlin, balse taageerayaashiisa ayaa u hadlay oo halkaasi ku difaacay ilmihiisa yar ee la dhibaateeyey. Markaana waxaan soo qaadanaynaa filimada ka cusub Bollywoodka. Waxaan kusoo qaadanaynaa filimka Madharaasi, filimkaas oo ah filim action iyo dagaal aan inaba caadi ahayn iyo iska hor imaadyo ay iskugu hor imaanayaan labada actor ee waaweyn ee Sivakarthikeyan iyo sidoo kale Vidyut Jammwal. Filimkani ayaa ku baxaya afka Taamilka, sidoo kalena waxaa lagu turjamayaa afafka kale ee sida Hindiga, Telugu iyo afka Malayalamka. Sheekadani rasmiga ah weli si buuxda looma shaacinin, balse waxaa la ogyahay in filimkani uu ku saabsan yahay dareen wadaninimo iyo sidoo kale cadaalad raadis iyo dagaal ka dhan ah oo sharci jebin ah. Sivakarthikeyan ayaa matalaya doorka Madharaasi, isagoo markaasi kasoo horjeeda nidaamka musuq maasuqa iyo sharci la-aanta ay ku shaqeeyaan burcadka. Sidoo kale kama marna muusikiistaha weyn ee Anirudh Ravichander, isagoo hadalheen weyn dhaliyey. Waxay taageerayaashiisa gaar ahaan u sugayaan heesihiisa aadka u macaanaa. Waxaana la filayaa in Madharaasi oo box office-ka jabiya rikoodhka ugu badan ee Sivakarthikeyan. Teaser-ka ayaa la filayaa in lasii dayn doono bishani Agoosto aan ku guda jirnay ee 2025-ta.